أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يقرأ في صلاة الوتر، ما يقرأ في صلاة الوتر وما يقوله بعدها. Hadaa midkaani baabu maladii dikrigii baabkiisii weeye, yaqra'u oo uu akhrinayo qofka tukanayahay fii salaati alwitri, salaatulwitriga salaada la yidhahdana uu ku tukanayo, iyo wamaa shay shaygaasoo yaquulu huwa uu ku qowlayo qofka tukaday bacdahaa salaada kadib, salaada dhexdeeda, bacda alfaatixa wixii uu akhrin lahay suuradaha iyo markii salaada uu ka baxo wixii adkaaroo ku soo arooray. Intaasuu baabkan u tarjamaystay sheekhu. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: assunnatu sunnadu, sunnadaasoo liman qof u sugnaatay, qofkaasoo awtara ku witriyey salaadiisa bihalaati rakacaatin, ragcooyin saddex ah, sunnada loo sunneeyahay an yaqra'a inuu ku akhriyo weeye fil uulaa ragcada hore dhexdeeda, bacda alfaatixati faatixada kadib, sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas inuu akhriyo weeye. Wa fi thaaniyati ragcada labaadna uu akhriyo qul yaa ayuha alkaafiruun, bacda alfaatixa weeye iyaduna, qul yaa ayuha alkaafiruun, waa saddex ragce. Wa fi thaalitati ragcada saddexaadna inuu ku akhriyo ayaa sunno ah qul huwa allaahu axad iyo walmucawidatayni, labadii wax magan gelinayay, waa suuratulfalaq iyo suuratunnaas dheh. Sidaasaa ugu wanaagsan buu leeyahay witrigu hadduu saddex ragco yahay. Fa in nasiya hadduu iloobo sabbix isma rabbika alaclaa fi luulaa ragcadii hore dhexdeeda, ataa wuxuu la imaanayaa bihaa suuraddii maca qul yaa ayuha alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun micigeeduu kula imaanayaa fi thaaniyati ragcada labaad dhexdeeda. Wakadaa sidaasoo kale yaa in nasiya hadduu iloobo fi thaaniyati ragcadii labaad dhexdeeda qul yaa ayuha alkaafiruun hadduu iloobo, ataa wuxuu la imaanayaa bihaa qul yaa ayuha alkaafiruunti fi thaalitati ragcada saddexaad dhexdeeda ayuu kula imaanayaa maca qul huwa allaahu axad waalmucawidatayni, saddexdaas suuradood micigooda uu la imaanayo wuu ku daraya, marnaba ka tegi maayo weeye macnuhu. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i wagayrihima bilisnaadin aan ku warinay sanadkaas saxiixi ee fayooba, can Ubayi bni Kacab, saxaabiga la yidhaha Ubay bnu Kacab xaggiisana aan ka warinay, radia allaahu canhu qaal, Ubay bnu Kacab wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii sallama uu ka salaamo naqsado min alwitri, salaada witarka xaggeeda, witriga xaggiisa markuu ka salaamo naqsado, qaala wuxuu dhihi jiray: subxaana almeliki alquduus. Subxaana almeliki, allaha boqorka ah la nasihidiisa ayaa nasahaya allihii alquduusi dahira. Wa fii riwaayati Nasaa'iyi, Imaamu Nasaa'i riwaayadiisana waxaa ku sugneed, iyo wabni Sunni, labadaa sheekhba riwaayadooda waxaa ku sugneed subxaana almeliki alquduusi halaatha maraatin, saddex jeer uu akhriyey, halaatha maraatin. Taasaa labadan riwaayadood wataan oon riwaayadii hore wadan dheh. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuud waTirmidi waannasaa'i, saddexdaas imaam oo asxaabu sunanka laysku yidhaahdo, waxaa ka maqan Ibnu Maajihi keliya afartoodii. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaan uga warinay buu yidhi sanadka labada saddexdaa sheekh, radia allaahu canhu, Sayid Cali xaggiisa Allah ka raadi noqdee, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa fii aakhiri witrihi, watarkiisa meesha ugu dambaysa wuxuu dhihi jiray: allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik wa acuudu bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Allaahuma yaa Allah ilaahayow, inii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biridaaka, ridahaaga, raadi ahaanshahaagan waxaan ka magangelayaa min sakhadika, caradaada xaggeeda, oo meeshaad ii caroon laheed inaad iga raadi ahaatid ayaan Rabbow ku weydiisanayaa wey macnuhu. Wa acuudu waxaan magangelayaa bimucaafaatika, cafintaada, min cuquubatika, cuquubadaada xaggeedaan ka magangelayaa, oo inaad ciqaabtid waxaan ka magangelayaa inaad icafisid, oo cafiskaasaan rabaa.
Wa acuudu bika, waxaan adiga kaa magangelayaa, minka min cadaabika, cadaabkaaga xaggiisa. Laa uxsii, ma koobayo, hanaa'an ammaan, calayka dushaada aan ammaano, anta adigu Ilaahayow, kamaa sidii baa tahay ahnayta aad u ammaantay adigu calaa nafsika naftaada. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalama meesha ugu dambayda witriga. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid, xadiidkaasoo xasanun xasana. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: baabu maa yaquulu idaa araada annawma wadajaca calaa firaashihi. Waa baab dheer. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquulu uu leeyahay, yacni dikriga uu ku qowlayo qofku, idaa araada markuu doono annawma hurdo, oo wadajaca uu jiifsado uu ku jiifsado calaa firaashihi gogoshiisa korkeeda. Waa qof diyaar u ah inuu seexdo oo maaragtay meeshuu seexan lahay tegay, gogoshii ku kor seexday. Markaas uu rabo inuu seexdo, intuusan seexan ayuu akhrinayaa adkaartan soo socota oo tiro badana. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, aayadaha Qur-aanka uu soo hormariyey: inna fii khalqi samaawaati, samooyinka abuuristooda waxaa ku sugan, iyo walardi dhulka, iyo wakhtilaafi leyli hameenka iyo wannahaari maalinta iskhilaafkooda ay isdaba marayaan, waxaa ku sugan la'aayaatin calaamooyin tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa, aayadahaasoo liulil albaabi caqliyaasha kuwa u saaxiibka u sugnaaday. Aladiina ulul albaabkii yadkuruuna Allaha Ilaahay xusayaan, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubihim wa mudajiciina xaalay yihiin kuwa ujiifa calaa junuubihim dhinacyadooda. Waa xaalad kasta, xaalad kastaad Ilaahay xusaysaa, xaalat alqiyaam wa xaalat alqucuud wa xaalat alidijaac. Waraweynaa wa calaa junuubihim, taasuu aayadda u soo qaatay, ilaa waxaad joogtaa dikrigii la akhrin lahaa gogasha jiifka marka la joogo. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahu llah: waraweynaa waxaan warinay fii saxiixi Albukhaariyi ku warinay raximahu llah min riwaayati Xudayfa wa Abi Darin, labadaas saxaabi riwaayadooda, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii awaa uu u dunmo ilaa firaashihi gogoshiisa, oo gogoshihii uu seexan lahay uu tago, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam: bismika allaahumma axyaa wa amuut. Axyaa waan noolaanayaa, wa amuutu waana dhimanayaa, bismika magacaaga ayaan ku noolahay oon ku dhimanaya, allaahuma ya Allah. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslimna aan ku warinay min riwaayati Albaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma. Waraweynaa haddana aan warinay fii saxiixayi Lbukhaariyi wa Muslim. Riwaayadan dambe way isku raacsan yihiin, midda horena Imaamu Muslim keliyaha leh oo Baraa bnu Caazib ka warinaya. Labada riwaayadood oo Bukhaariga can Caliyin, Bukhaariga Muslimka can Caliyin iyay ka wariyeen labadooda xaggooda, waxaan leeyahay Sayid Cali xaggiisa iyay labadooduba ka warinayeen radia allahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu ku yidhi lahu licaliyin Sayid Cali walifaadimata iyo xaaskiisii Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu alayhi wasalama wa radia allaahu canha, waayahay, radia allaahu canhuma, can Caliyin wa Faadima, wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii aweytumaa aada u dumantaan ilaa firaashikumaa gogoshiinna, ow amase wuxuu yidhi washaku raawi, idaa akhadtumaa haddaad qaadataan madaajicakumaa makaanu jiifyaashiinna, oo qof walbaaba meeshii uu seexa lahay uu tago, fakabiraa kibaarta halaathan 33 30, wasabbixaa nasaha Ilaahay 33 na tasbiixsada, waxmada Ilaahay ku xamdiya 33. Waa saddex meeloodoo min 33 ah, waayahay, 99 ay noqonaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray altasbiixu tasbiixdu 34 wey. Marka tasbiixdu wasabixa 34, riwaayadu saasay noqonaysaa kale. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray altakbiiru kibaartu 4 afar inay tahay iyo 30 30. Fakabira 34na waa riwaayo, sabbixaa 34na waa riwaayo kale. Qaala Cali, marka markii saddexdooda mid ka mid ah arbacan la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqonayaa dikrigii inuu 100 noqday go-an. Macnuhu waa sidaas.
Waayahay. Qaala Caliyun, Sayid Cali wuxuu yidhi: famaa taraktuhu, dikriga kama tegin, mundu waqti laga bilaabo samictuhu, dikriga aan ka maqlay, min Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Qiila, waxaa lagu yidhi, lahu Sayid Cali: walaa leylata Sifiin, habeenkii dagaalkaasu dhacay oo leylatu Sifiin la yidhaahdana, yacni meesha Sifiin la yidhaahdo dagaal ka dhacay oo saxaabada dhex maray wey, dagaal dhib badnay. Walaa leylata Sifiin, leylata habeenkii Sifiinkana xataa kama aada tegin miya, ma akhris? Qaala wuxuu yidhi: walaa leylata Sifiin, habeenkii dacdadaasu dhacday xataa kama aana tegin uu yidhi, habeen la nabad qabo inta iska days. Wa rawayna, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, labadaas saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Weli waxaan joognaa maa yaquulu idaa araada annawma wadajaca calaa firaashihi, tarjamadaasaad ku jirtaa. Idaa waqtigii awaa oo u dunmo axadukum qofkiin ilaa firaashihi gogashiisa, falyanfud, ha jafo, firaashahu, gogasha ha ku jafo, bidaakhilati izaarihi, hoosguntigiisa darafkiisa ha ku jafo, ha iska jafo meesha uu maaragtay rabo inuu seexdo ou markaas yimid. Fa innahu axadku laa yadrii, ma oga, maa shay shaygaasoo khalafahu uga dambeeyey gogasha. Abeese iyo wax inay meesha ku laaban yihiinaabaa laga yaabaa, aan wax mu'diyaho ku dhibi lahay. Marka iska jaf intaadan seexan, adaabtay ka mid tahay jiifka. Uma markaas ka gadaal yaquulu, wuxuu leeyahay qofku markii uu iska jafo meeshuu seexan lahaa kadib: bismika, magacaagaan, Rabbii yaa Rabbii, Allaheeyow, wadactu, ku dejiyey, jambii, dhinacayga, wa bika, adiga yaan arfacuhu, ku kor yeelayaa dhinaca. Markuu de qofku seexanayo dhinacu, weliba dhinaca midigtaa loo seexdaa, dhana u seexanayaa. Marka adaa ii suurtogeliyey inaan maaragtay dhinacaas ku seexdo, hadhow inaan ka soo qaado dhulkana adaa ii suurtogelinaya wey. In amsakta, haddaad haysatid, nafsii, naftayda oo wakhtigeedii dhammaaday, ila qofku markuu seexdo in waxa laga yaabaa nafta hore looga sii qaadee, farxamhaa, ilaahuw naftayda u naxariiso haddaad haysatid oo wakhtigeygii dhammaaday. Wa in arsaltahaa, haddii aad dirtidna ood soo daysid oo weli cumrigayga wax ka dhiman yahay, faxfadhaa, ilaahu naftayda ku xifdi, bimaa shay shaygaasoo taxfadu aad ku xifdisid, bihi shayga, cibaadaka, addoommahaaga asaalixiin ee hagaagsan. Addoommaha saalixiinta waxaad ku dhowrtid ilaahu ku dhowr haddii cumrigii wax iga dhiman yihiin, haddaan wax iga dhimanayna ilaahu naftayda u naxariiso ou leeyahay. Labadu midkoodayna noqonaysaa. Xadiidkan waxyaabaha laga qaatay waxaa ka mid ah addoommaha Ilaahay inay ka mid yihiin addoommo maxfuudiin oo Ilaahay xifdiyo subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnayd, riwaayada hore waxay ahayd falyanfud firaashahu. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku yanfudhu, wuu jafayaa, halaatha maraatin, saddex jeer. Marka saddex jeer wey waxa markaas la jafaaho la rabo maaragtay in la hurgufo meeshii markaas la rabo in la seexo. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fi saxiixayni, Bukhaariyo Muslim dhexdooda ku warinay, can Caaishatana ka warinay, radia allahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa akhada, markuu qaato, madjacahu, makaanu jiifkiisa, nafatha dheh, wuxuu ku afuufi jiray, fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda ayuu afuufayey. Wa qara'a, wuxuuna ku akhrinayay, bilmucawidaati, kuwa wax magan geliya. Saddex uu ka dhiga markaan jamac, wuxuu ku daray Suuratu Likhlaas. Marka waa Suuratu Likhlaas iyo Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Naas, saddexdaasuu nabigu akhrinayaa. Waayahay, wuxuuna ku tufayaa gacmihiisa, labadiisa gacmood inta saa yidhaahdo yuu ku tufayaa. Wamasaxa, wuxuuna marmarinayaa, bihimaa, labadii gacmoodoo uu ku tufay suuradihii u akhriyey, jasadahu, jirkiisa. Ay sunnada nabigay ka mid tahay sala allahu aleyh wasalam. Waa waqtigii jiifka ogow. Wa fi saxiixayni, saxiixaynka dhexdoodana waxaa ku sugnaaday, canhaa, Caaisha xaggeedana uga sugnaaday oo Caaisha laga wariyey, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu aleyhi wasalam, waa riwaayo kale, kaana wuxuu ahaa idaa awaa, markuu u dunmo, ilaa firaashihi kulla leylatin, hameen kasta, jamaca, wuxuu kulminayay, kafayhi, labadiisa calaalood, uma nafatha, markaasuu ku afuufayey, fiihimaa, iyaga dhexdooda, wa qara'a, wuuna akhrinayey dheh.
Wuxuu ku akhrinayey fiihimaa labadooda dhexdooda qul huwa allahu axad waqul acuudu birabbi annaas waqul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Uma markaas ka gadaal masaxa wuxuu marmarinayey bihimaa labada gacmood mastadaaca intuu awoodo min jasadihi jirkiisa. Yabda'u xaaluu ka bilaabayey, wuxuu ku bilaabayay bihimaa labada gacmood marmarintooda calaa ra'sihi madaxiisa iyo wawejhi wejigiisa iyo wamaa shay kaasoo aqbala soo qaabila oo min jasadihi jirkiisa. Inta soo jeedka ah uu ku bilaabayey oo wejiga iyo madaxu ugu horeeyaan. Yafcalu daalika kaasuu samaynayey akhrintaas iyo masixidaas halaata maraatin saddex jeer. Ay macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Waayahay, iyaduna waa sunno, sunno wanaagsan weeye oo nabiga sala allahu calayhi wasalam looga dayanayo oo qofkii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiisii uu ku badbaadinayo. Wixii aad Ilaahay aad ka magan gashay yaa Ilaahay kaaga badbaadinaya. Suuratu alfalaq iyo suuratu naasna waad ogtihiinoo waxa weeye waa suurado ka hadlaya tacawudka in Ilaahay la magan galo, makhluuqaadkao dhan aad ka magan gashid, shaydaanka ugu horeeya iyo wixii ahlu sharaf oo dhan yaad Ilaahay ka magan gelaysaa dheh. Marka qof maganta Ilaahay ku jira yaa tahay, gogashaadii markaa joogteed inaad nabad barisid yay u badan tahay. Qaala ahluluqa, wuxuu rabaa inuu sheekhu fasiro kaana idaa akhada madjacahu nafatha, nafasadaasuu rabaa inuu fasiro. Markaasuu yidhi qaala ahluluqati, ahluluqati waxay yidhahdeen annafathu nafadku nafkhun afuufid weeye. Annafathu nafadku nafkhun afuufid weeye, latiifun oo fudud, kaasoo bilaa riiqin candhuuf la'aana. Kaasaa la yidhaahdaa, waa afuufid yar. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fi saxiixayni, saxiixaynka dhexdooda aan ku warinay can Abi Mascuud Alansaari Albadri Cuqbata bni Camar ah radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Cuqbatu bnu Camar, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi al aayataani labada aayadood, labadaas aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, suuratu albaqara aakhirkeeda ahaaday, man qofkii qara'a akhriya bihimaa labada aayadood fii leylatin hameen dhexdii kafataahu waa ku filan yihiin. Labadaas aayadood qofkii akhriya hameen dhexdiis waa ku filan yihiin. Filaanshahana dib uu ka fasiri doonaa sheekhu. Ikhtalafa alculamaau, ahlu cilmigii waxay isku khilaafeen fii macnaa kafataahu, labadan aayadood waa ku filan yihiin macnaheeda. Faqiila waxaa la yidhi waxay ka kaafinayaan, yacni kafataahu waa kaafinayaan soo maahan, waxay ka kaafinayaan min alaafaati aafooyinka dhacaya fii leylatihi hameenkaas uu akhriyey dhexdiis. Waqiila waxaa la yidhi kafataahu waxay ka kaafinayaan ooy uga filan yihiin min qiyaami leylatihi hameenkaas oo akhriyey salaatuleylkii oo u istaagi lahaa, istaaggii qiyaamu leyl. Labadaasaa culammadii isugu khilaafeen uu yidhi Imaamu Nawawi. Sheekhu marka isagu muxuu qabaa? Qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay buu yidhi, waa xikaaya, wayajuusu waxaa bannaan an yuraada in loola jeedo alamraani labadii amarba, labada macnaba in loola jeedo yaa suurtagal ah. Marka aduu labadaas macno saad u heshay haka tegin weye macnuhu. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku warinay, can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi Bara, qaala lii wuxuu aniga igu yidhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii aweyta aad u dumantid madjacaka makaanu jiifkaaga ood gogoshii aad seexan laheed tagtid, fatawada'a weesayso wuduu'aka weesadaada, wuduu'an oo ka wuduu'ika weesadaada oo kalea lisalaati salaada aad u weysaysatid, soo weesayso. Suma markaas ka gadaal idajicu jiifso calaa shiqika dhinacaaga aymanee midig, dhanka midig u seexo adoo weyse qaba. Haddii adkaartiina akhriya, adkaarta wara lagu soo sheegay inaad akhrinaysid. Waqul waxaad tidhaahdaa, qul waxaad tidhaahdaa allaahumma yaa Allah Ilaahayow, aslamtu waxaan u hogaamiyey nafsii ay daatii daatadeyda intay daatadeyda ilayka adiga xaggaaga yaan u soo hogaamiyey. Macnaheedu waxaa weeye waxaan ku raadi noqday an takuuna nafsii taxta mashii'atika, naftaydu inay ahaato tasarufkaaga hoostiisa, waa isdhiibay weeye. Wa fawadtu waxaan u bandhigay amrii amarkayga ilayka adiga intii ka ah, waadna ku filan tahay.
Wa alja'tu waxaan cuskiyey dahrii dhabarkayga ilayka adiga intii ka ah, awood adiga unbaan kaa sugayaa. Ragbatan liajli ragbatin, damac darti aan damcayo, ilayka ilaa hawaabika, ajarkaaga, calaa xadfi mudaaf. Wa rahbatan iyo cabsi darteed min cadaabika, cadaabkaaga aan ka cabsanayo. Rahbada mutacalliqeediyaa go-an, ilaykadana waxaan ku tacalluqinay ragbatanta calaa xadfi mudaafin. Laa malja'a makaanu magangal, meel cadaabkaaga laga magan galo, walaa manja iyo makaanu korid looga badbaado minka min cadaabika ma jiro, cadaabkaaga xaggiisa meel laga magan galo ama looga badbaado, ilaa ilayka adiga inta ka ah maahan. Adigu ciddii aad badbaadaysa unbaa badbaadaysa, cid kale oo wax badbaadin kartahay ma jirto. Aamantu waxaan rumeeyey bikitaabika, kitaabkaaga, aladii kitaabkii anzalta aad soo dejisay Rabbiyow, wa nabiyaka wa nabiyika dheh. Wa aamantu waxaan kaloo rumeeyey nabiyika, nabigaaga, aladii nabigii arsalta aad soo dirtay. Intaas qofku hadduu uu akhriyo isagoo maaragtay inta soo weysaystay dhanka midig u seexday, wuxuu yidhi faa'iidadan uu helayaa. Fa in midta haddaad dhimatid, habeenkaasaad dhimatay aada seexatay, midta waxaad ku dhimanaysaa cala alfidrati, islaamka korkiisa, islaamnimaad ku dhimanay. Waa la hubaa inaad muslim khaalisa tahay. Adkaartaan aad akhriday macnaheedaaba fasiraysa oo markhaati ku ah. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam oo bara uu ku yidhi, waa dardaaran labaad, wajcal yeelhunna kelimaadkaas aakhira maa shaykan ugu dambeeya, shaygaasoo waayo aakhira maa shaykan ugu dambeeya, shaygaasoo taquulu aad ku qowlaysid. Waxaad akhrisid oo maaragtay aad waqtigaad seexanaysid aad akhrinaysid meesha ugu dambeyda ka dhig buu yidhi. Ilaa mar waaba seexatay oo dhinacaad u jiifta, waa waqtigii ugu dambeeyey wax akhriskaaga. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, haada lafdigan xadiidka hadda dikrigan aan soo marnay lafdu ixdaa riwaayaati albukhaariyi, Imaamu Albukhaari riwaayooyinkiisa mid ka mida wey, waa midood, riwaayaad badan uu leeyahay. Wa baaqi riwaayaatihi, riwaayaadkiisa kaloo soo haray Imaamu Albukhaari, iyo wa riwaayaatu Muslim, Imaamu Muslim riwaayaadkiisa kale oo isaguna dikrigan dhinaciisuu ka warinayahay, muqaarabatun muqaaribatun mid u dhoweey, ism faacil akhri, muqaaribatun mid u dhoweeye riwaayaadkaasu laha riwaayadii hadda aan soo aroorinay oo Bukhaari ayaa riwaayaadkiisa kale iyo riwaayaadka Muslimkuba ay u dhow yihiin. Wajhulfarqi yaraa jira dheh. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yiri Imaamu Nawawi fi saxiixi Albukhaari can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisaan ka warinay, radia allahu canhu qaal, Abu Hurayre wuxuu yidhi, wakalanii wuxuu ii wakiisha rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalam, bixifdi zakaati Ramadaana, Ramadaanka zakadiisa, waa zakaatulfitrigii, Ramadaanka zakadiisa xifdinteeda in dadka ku soo aruuriyaan Abu Hurayra oo uu hayo ou nabiga ku soo sino sala allahu alayhi wasalam. Faataanii waxaa yimid uu yidhi aatin mid imaanaya oo aan la oqon, fajacala markaasuu wuxuu gudagalay yaxthuu inuu hoobinayo oo maradiisi faraqeeduu ku shubanayaa min addacaami raashinkii la keenay dheh, siicaantii la keenay oo loo keenay zakaatulfidriga ayuu faraqa ku shubanaya, waa ku hoobinaya. Wadakara wuxuu xusay Abu Hurayra alxadiida, xadiidkii dheeraa. Wa qaala wuxuuna yidhi fii aakhirihi, xadiidka meesha ugu dambaysa, idaa aweyta ilaa firaashika. Waa xadiid dheer oo cajiibho oo maaragtay Abu Hurayra waxaa u yimid ninkan, waa wax suura nin leh, ninuu u egyahay. Marka wuxuu yidhi isagoon waxu weydiisanuu boobay raashinkii. Markaasuu yidhi, bal jooji, raashinkan waa zako, nabigaana ii wakiishay, isagaana u geynaya, jooji uu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, saaxiibulciyaalana faqiirna waa ah, iska keydaa aan intaan qaatay. Waa u dhimriyey. Markaasuu nabigu u tegey. Marka Abu Hurayra calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu u tegey, xadiidku xadiis dheer wey, yaa nabigu wuxuu ku yidhi, muxuu kugu yidhi ninkii kuu yimid? Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahay wuxuu ii sheegay inuu yahay saaxiibulciyaalo, ilmo ka baahan yihiin oo asaga laftiisana uu faqiir yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa uu kugu soo laaban doonaa wy. Maalin kale haddana ku soo laabtay, sidii haddana u boobay ereygii oo kale uu yidhi.
Maalin saddexaad mar alla markii uu sidaa sameeyo nabiga u tago, wuxuu yidhahda, muxuu kugu yidhi? Markaasuu ilaa nin maahane waa shaydaan, shaydaankii isku soo suureeyey wey. Markii ugu dambeysay oo Abu Hureyra wuxuu ku yidhi, intaasoo jeeraad iisoo laabatood leedahay saaxiibay ciyaalan ahay, maanta lagu dayn maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, iska kaydaa, wax ku anfacahan kuu sheegayaa. Intaanu u sheegay marka ibliiskii laftiisi yaa intaanu sheegay. Wuxuu yidhi, idaa aweyta, haddaad u dumantid, ilaa firaashika, gogashaada markaa tagtid, faqra, aqri aayat alkursiy, aayatulkursiga akhri. Intaas wax ku anfacahan kuu sheegayo daayuu yidhi, ma ogta intaasaa anfacaysa, akhri buu yidhi. Lan yazaala, kama zuuli doono haddaad aayatulkursiga akhrisid markaad gogashaada tagtid, macaka, micigaaga inuu yahay, min Allaahi, ilaahay xaggiisana uu ka ahaanayo, tacaala sarreeya, xaafidan, mid ku xifdiya. Walaa yaqrubuka shaydaanun, shaydaanno kuu soo dhowaamayo, ila waa ogyahay waa isla isagii, xataa tusbixa, ilaa aad waa berisatid. Habeenkaasoo dhan aayatulkursigaasaa ilaahay kaaga xifdinaya, saasuu ku yidhi. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alay slam, markuu u yimid markuu ugu dambayso wuxuu yidhi, muxuu kugu yidhi? Markaasuu yidhi, wax ku anfacahan kuu sheega, iska kaydaa. Marka saasaan ku sii daayey buu yidhi, arrintaasuuna ii sheegay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, sadaqaka, runuu kuu sheegayuu yidhi, waa runtiis. Wa huwa, walxaal buu run ku sheegay, huwa shaydaankuna kaduubun, been badane uu yahay, beentiisu badantaan run lagu oqoon, laakiin kelimaadkaas uu sheega waa run. Daaka kaasi shaydaanun, shaydaan uu ahay uu yidhi, nin suusoo kaa suureeyey. Xadiidkan marka waa xadiid cajiib ah. Ibliis oo la og yahay inuu caduwul islaam yahay yaa kelimadii xaq ahayd oo uu sheegay wuxuu yidhi nabigu sadaqaka, runuu kuu sheegay, waa runtiis. Halkaas waxaa laga qaatay wax xaqa haddii la sheego kelimadaas afka ay ka soo baxday inaan la fiirinaynin kelimada runnimadeeda iyo beennimadeeda la fiirinayo ama xaqnimadeeda. Waayahay dhe akhrajo. Marka macnuhu waxaa weeye aayatulkursiga haddii la akhriyo oo qofku gogashiisa markuu tago u akhriyo, shaydaanka ilaaha ka xifdinaya bibarakati haadihi alaaya, inahaa acdamu aayatin fi lqur'aan, waa aayadda ugu weyn qur'aanka kariimka dhexdiisa. Waayahay, akhrajahu, xadiidka waxaa weriyey, waxaa bixiyey Albukhaari, imaam Albukhaari fii saxiixihi. Qaala wuxuu yidhi imaam Albukhaari, wa qaala Cuthmaan ibnu Lhaytham wuxuu yidhi, xadathana, waxaa noo sheekeeyey Cawfun, Cawf bnu Malik, can Muxamed ibni, xadathana Cawfun can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wahada sanadkanina muttasilun, mid xiriira wey, maxaa yeelay fa ina Cuthmaan ibna Alhaytham axadu shuyuukhi albukhaariyi wey, imaamu Albukhaari sheekhyadiisa midkood wey, aladiina shuyuukhdii rawaa imaamu Albukhaari uu ka wariyey canhum xaggooda fii saxiixiina uu uga wariyey. Macnaha wuxuu intaas u sheegayaa qolaa durtay xadiidkana waxay yidhaahdeen mucallaqa weye. Mucallaq waxaa la yidhahdaa xadiidka markii mukharijku hadda mathala imaamu Albukhaari oo kale saxiixiisa markuu xadiidka warinayo, shiikhiisa hadduu inta ka gudbo ka bilaabo shiikhii kusii xigay, ama laba sheikh inta ka gudbo sheekha saddexaad uu ka bilaabo oo uu yidhaahdo qaala hebel, hebel wuxuu yidhi, waa haddee ninuusan arag, lagana yaabo laba ninoo kale xataa inay u dhexayso, markaasaa mucallaq la yidhaahdaa. Sanadka awalkiisa markii sheikha koowaad la jaro yaa mucallaq la yidhahdaa. Marka qola waxay yidhahdeen xadiidkani waa mucallaq, taasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay marka Imaamu Nawawi mucallaq mahan, muttasil weeye xadiidkani, maxaa yeelay Haytham, waxaan leeyahay Cuthmaan ibnu Haytham waa axadu shuyuukhi Albukhaariy, Imam Bukhaari shuyuukhdiisii wey. Wa ama qowlu Abi Cabdillaahi Alxumaydi, sheekhaas warkiisa fi ljamci, kitaabka la yidhaha Aljamci dhexdiisa uu ku yidhi bayna saxiixayni, saxiixaynka sida uu ku kitaabku ku wada kulmiyey, wuxuu yidhi sheekhaasi ina Albukhaariya, imaamu Albukhaari, akhrajahu, xadiidkan waa bixiyey tacliiqan mucallaqan xaalu yahay oo sanadka awalkiisiyaa ka go-an, saasuu yidhi. Fagayru maqbuulin, warkaasi mid la aqbalayo maaha, mid la aqbalo keyrkii weye, bal ilsanadu muttasil, sanadku waa xiriira. Maxaa yeelay fa ina almadhaba, madhabka saxiixa ee fayow almukhtaara ee la doortay cinda alculamaa'i, ahlucilmiga agtooda, waladii madhabkii calayhi dushiisa ay ahaadeen almuxaqiquuna, kuwa xaqiijiyey nusuusta, ana qowla Albukhaariyi, imaamu Albukhaari hadalkiisa, iyo wakayrihi, imaamu Albukhaari keyrkii hadalkiisa.
Ou yidhaahdo mukharijku waqaala fulaanun, maxmuulun waxaa lagu xambaaraa can fulaanin ba hadduusan dhihin waqaala fulaanun yidhaahdo, maxmuulun mid lagu xambaarayo weeye calaa samaacihi imaamu Albukhaari inuu ka maqlay ama kayrkii minhu fulaanka xaggiisa, waitisaalihi iyo inuu sanadku xiriiro aa lagu xambaarayaa. Idaa lam yakun hadduusan ahayn ninkaas uu leeyahay qaala fulaanun mudallisan dheh, ninka sidaas leh hadduusan ahayn mid wax qariya oo mudallisa. Wa kaana ouna ahaado qofka uu leeyahay qaala fulaanun qad laqiyahu mid la kulmay. Wa haadaa xadiidkanina min daalika kaas xaggiisa u ahaadayo, sidaasaa marka loogu xambaarayaa inuu sanadku mutasil yahay de. Wa inama almucallaqu, xadiidka mucallaqa la yidhaahdaa maa xadiid weeye xadiidkaasoo asnada albukhaariyu waxaan leeyahay asqada albukhaariyu, imaam Albukhaari uu ka riday minhu xadiidka xaggiisa shaykhahu asaga shiikhiisii aa maqan, ow amase akhara wax ka badan hal sheekh ayaa ka maqan sanadka awalkiisa. Wadalika bian yaquula inuu yidhaahdo weeye imaamu Albukhaari fii mithli hada alxadiidi xadiidkan oo kale, wa qaala Cawfun dheh, Cawf bnu Jamiila wey, Cawf alacraabi ninkii la dhihi jiray. Marka imaamulbukhaari shuyuukhdiisa kama mid ahan, laakiin shuyuukhdiisau sheikh u sii yahay, koruu ka sii xigaa. Oo mase qaala haddii uu yidhaahdo Moxamed Ibnu Sirin wuxuu yidhi, ama uu yidhaahdo qaala Abu Hurayra dheh, wallahu aclam. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay can Xafsata, Xafsa gabadha la yidhaahdo xaggeedana aan ka warinay, ummi lmu'miniina ah radia allaahu canhaa, Xafsa bintu Cumar, ana rasuula Allahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa araada hadduu doono an yarquda inuu hurdo, wadaca wuxuu ku dejinayay yadahu gacantiisa alyumnaa ee midig taxta khadihi dhafoorkiisa hoostiisa. Ay gacanta midigta ayuu nabigu sala allahu alay wasalam dhabankiisa dhigayey dheh, tawaaducay ka mid tahay. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama: Allaahuma yaa Allahu ilaahayow qinii iga ilaali cadaabaka cadaabkaaga yowma maalinta tabcathu aad soo saaraysid cibaadaka addoommahaaga. Talaata maraatin, saddex jeer uu ku celinayay. Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak. Waa duca yaro laakiin nafiisa oo aad u cajaa'iba. Suurtagal waxaa markaas aad seexatid inaadan adduunkaba ku soo laabin oo adduunkao dhan lagaa wado. Marka ducadiyaa kuu keedaysan oo ilaahayna kuu aqbalaya. Wa rawaahu Tirmidiyu, imaamu Tirmidina waa wariyey xadiidkaas min riwaayati Xudayfa ka wariyey. Riwaayatu Xudayfa horey muxuu usoo sheegay Abu Daawuudku inuu Xafsa ka wariyey, Tirmidiguna wuxuu ka warinayaa Xudayfatu bnu Lyamaan can inabiyi sala allahu alayhi wasalama. Wa qaala wuxuuna yidhi imaamu Tirmidi, halkaas celi faacilka, xadiithun saxiixun xasan. Huwa xadiidkani, huwa xadiidku xadiithun xadiid waa xadiidkaasu saxiixun fii sanadin xasanun fii sanadin aakhara dheh. Wa rawaahu waxaa kaloo wariyey xadiidka aydan noqoshee imaamu Tirmidi min riwaayati Albaraa bni Caazib, saxaabigaas kale riwaayadiisau ka wariyey haddana. Walam yadkur Baraa kuma xusin fiihaa riwaayadiisa dhexdeeda halaatha maraatin, saddex jeer uu dhihi jiray mausan dhihin, ee wuxuu ku joojiyey allahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka inuu sidaas dhihi jiray. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixi Muslim wa sunani Abi Daawuud watirmidi waannasaa'i wabni Maajah, dhammaantood waxaan ka warinay buu yidhi oo aan uga warinay can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa awaa markuu u dunmo ilaa firaashihi gogoshiisa: Allaahumma raba asamaawaati wa raba alardi wa raba alcarshi alcadiim. Waa dikri dheer. Allaahuma yaa Allah ilaahayow, raba asamaawaati yaa raba asamaawaati samooyinka rabbigoodow, wa raba alardi dhulka rabbigii, wa raba alcarshi makhluuqa weyn oo carshiga la yidhaahdo rabbigiisow, carshiga alcadiimi weynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa allaheenow, wa rabba kulli shayin shay kasta rabbigiisow, faaliqa alxabbi waa kor dhigantaha, faaliqa alxabbi yaa faaliqa alxabbi, xabadda kan dhambala saa u kala jeexa markii ay wax ka soo baxayaan, xubuubka markii la abuuro markuu soo baxayo dhexduu ka soo dilaacaya, markaas wax laga soo dhex saaraya, Ilaaha ka soo saaraya. Faaliqa alxabbi yaa faaliqa alxabbi, xabadda xubuubka midka dhambalow iyo wanna waa laftimireedka. Munzila tawraati, Kitaabkii Towreed ay Allaha soo dejiyeyow, yaa munzila Tawraad wey, walinjiili iyo Injiilba Allaha soo dejiyow, iyo walqur'aani munzila alqur'aani, Qur-aankan ka soo dejiyow, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli dii sharin, shar miduu saaxiiba dhammaantii shartiisa, sharahaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatii fooddiisa ood adigu u talisid. Anta adigu Ilaahayow alawalu allihii horaa tahay, falaysa ma ahaanin qablaka hortaa shay-un shay. Wa anta adigu alaakhiru allaha dambeeyaa tahay, falaysa ma ahan bacdaka kadibtaa shay-un shay. Wa anta adigu addaahiru midka qaalibka ahaa tahay, midka qaalibka ah, fa asbaxuu daahiriin, midka qaalibka ahaa tahay oo falaysa ma ahan fowqaka korkaaga shay-un shay. Fowqiyada macnaha waxaa laga hadlayaa fowqiyatulmakaan ma ahan, laa axada yaqharuka wey, wax kuwa qasbi kara lama arko adiga. Macnuhu waa sidaas, adigaa wax qasba, anta alghaalibu, adaa ghaaliba, falaysa fowqaka shay, korkaagana shay maaha, cid kaa sarraysahay ma jirto. Wa anta adigu albaadinu kan ka qarsoonaa tahay aragyaasha, laa tudrikuhu labsaar waa yahay, falaysa ma ahan duunaka sokadaada shay-un shay, adiga khalqigaaga cid idinkala xijaabi kartana lama arko, adaa u talinaya. Macnahaasuu maaragtay uu ku tacalluqa xadiidku. Intaas markuu tilmaamay kadib ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: iqdi, ilaahu gud, cannaa xaggeenna ka gud, addayna daynka, dayn waa dhib badan yahaye, allow daynka ka gud xaggeenna. Wa aqninaa, ilaahu naga deeq, min alfaqri, faqriga xaggiisa. Faqriguna waa dhib badan yahay, isaguna sabr iyo wax badanuu rabaa. Sidaas ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alayh wasalama. Ducadaana waxay ka mid tahay ducooyinka loo akhristo qadaa'u deynka, markii qofka deyn lagu yeesho oo uu bixin waayo, inuu Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala in Ilaahay ka gudo, soo Ilaahay uga gudaba, faqriga uu la gudi waayeyna Ilaahay ka deeqo. Wa fii riwaayati Abi Daawuud waxaa ku soo arooray: iqdi canii dayna, iqdi canii, cannaa meesha riwaayada hore ahayd, in iqdi ka gud, canii xaggayga dayna, wa aqninii allow iga deeq, min alfaqri, faqriga xaggiisa. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, bilisnaadina aan ku warinay isnaadkii asaxiixi ee fayoobaa, fii sunani Abi Daawuud, Abu Daawuudka sunankiisa dhexdiisa, iyo wanasaa'i, iyo Imaamu Nasaa'i sunankiisa dhexdooda waxaan ku warinay, can Caliyin aan ka warinay, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, Ilahay rasuulkiisa xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu alayh wasalam, annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda cinda madjacihi, jiifkiisa agtiisa markuu rabo inuu seexo, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, inii anugu acuudu waxaan magangelayaa, biwajhika dheh, wejigaaga daatadaada, alkariimi, wejiga alkariimi wanaagsana, wa kelimaatika iyo erayadaada, kelimaadkii attaamati ee dhammaystiraa, yaan waxaan ka magangelayaa, min shari maa shay sharti xaggiisa, shaygaasoo anta adigu aakhidun mid haya aad tahay binaasiyatii foodiisa. Allaahuma allahayow, anta adiga unbaa, anta adigu takshifu waxaad faydaa almaqrama daynka, aad qofka ka faydaa kurbadiisa, kurbat almaqrab, waalma'hama dembigana waad faydaa oo qofka waad ka cafisaa, marka horena waa ka ilaalisaa, hadduu ku tallaabsanana waa ka cafisaa. Allaahuma yaa Allaahu laa yuhzamu lama jebiyo junduka ciidankaaga, ciddii aad adigu caawisid cid jebin karta lama arko. Walaa yukhlafu lagamana baxo wacduka ballankaaga dheh, oo guubyeelid ma lahan, saasay culimmadu dhihi jireen. Walaa yukhlafu lama guub yeelo, yacni lagama baxo weye wacduka ballankaaga, ee wixi aad ballan qaadid waad oofinaysaa. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi hodantinimada midka u saaxiibka ah, minka min cadaabika cadaabkaaga xaggiisa kama anfacayo aljaddu hodantinimadu, inaad adigu ka badbaadiysid maahane. Subxaanaka la nasahidaadaan ku nasahaya, allaahuma yaa Allah Ilaahayow, wabixamdika xaalaan ku dheehanahay dhe xamdigaaga. Ducadaasuu nabigu akhrinayay sala allahu calayhi wasalam cinda madjacihi. Weli waxaan ku jirnaa adkaartii marka la seexanayo. Wa rawayna, waa baab dheer weeye, baab aad u dheer weeye baabkan oo abwaabta dheer dheer oo Imaamu Nawawi uu ku soo arooriyey axaadiista faraha badan yuu ka mid yahay. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Saxiixi Muslim ku warinaya, wa Sunani Abi Daawuud iyo wa Tirmidi, can Anasin aan ka warinay radia allaahu canhu.
Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii awaa uu dunmo ilaa firaashihi gogashiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: Alxamdu lilaahi aladii adcamanaa wasaqaana wa kafaanaa wa aawaana, fakam miman laa kaafiya lahu walaa mu'wiya. Alxamdu xamdi lilaahi ilaah uu sugnaaday, aladii allihii adcamanaa na quudiyey, wasaqaanaa oo na waraabiyey, wa kafaanaa oo na kaafiyey, wa aawaanaa oo na dumay. Fakam in misa minman qof uu laa kaafiya mid kaafiyaahi lahu asaga uusan u sugnayn, walaa mu'wiya mid dumaana uusan u sugnayn. In mise qofa waxa Ilaahay uu ku siiyey uu ka qadshay, waa tiro badan yihiin, waa tiro. Guri aad ku hoyatid haddii Ilaahay ku siiyey dad lama wada siin. Waxaad cuntad haddii Ilaahay ku siiyey dad lama wada siin. Waxaad cabtid sidoo kale. Macnuhu waa sidaas. Marka Ilaahay buu uga xamdinayaa subxaanahu wa tacaala dacaamkii iyo maaragtay sharaabkii iyo hoygii intaba iyo kifaayadii. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiithun huwa xadiidku xadiithun xadiithun xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi bilisnaadina ku warinay isnaadka alxasani wanaagsana fii sunan Abi Daawuud can Abilazhari, wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaahdaa Abu Zuhayr Alanmaari, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa akhada markuu qaato madjacahu jiifkiisa ama makaanu jiifkiisa oo gogashiisa yimaado min aleyli hameenka xaggiisa, qaala wuxuu dhihi jiray: Bismi illaahi wadactu janbii, allaahuma akfir denbii wa akhsi shaydaanii ama wakhsi shaydaanii wafukka rihaanii wajcalnii fi nnadiyi alaclaa. Intaasuu dhihi jiray dheh. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, wadactu ku dejiyey, janbi dhinacayga. Allaahumma yaa Allah ilaahayow, ikfir dhaaf dembii dembigayga, wakhsi oo hamsatulwasli la akhriyo, akhsina waa jirtaa hamsatulqadci la akhriyo, hamsada hore la kordhigo. Intuba waxaad haysataan hamsatulqadciga, intuba waa jiraan. Akhsi allow fogey, eri ay adrid weeye, cayri. Akhsi allow fogow shaydaanii shaydaankayga, shaydaanka igu salladanna allow iga fogey. Baacid baynii wa bayna ashaydaani kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqribi oo kale wey. Akhsi allow eri shaydaanii shaydaankayga, waa fogka ilaahu faki rihaanii rahanyaashayda dheh. Macnaa xuquuqda laygu leeyahay oo raqabadayda loo haysto, wixii xuquuqahoo xaqullaahi xaqu bni aadama ilaahu iga gudwey. Waa duco dheer cajaa'ib ah, yani dhinaca macnaheeya aad u xeel dheer tahay. Wa fukka ilaahu faki rihaanii rahanyaashayda, jamcu rahnatin wey, jamcu rahanin wey. Rahanta waxaa la yidhahdaa markaad deyn qaadatid, waxa qofka lagu kalsooni gelinayo inuu hantidaas heli doono oo haddaad keeni weydid loo gadayo yaa rahanta la yidhaahdaa. Marka macnihiisu waxa weeye xaqullaahi xaqu bni aadam wixii la ii haysto ilaahu iga furo wey. Wajcalnii ilaahu iyeel fi nnadiyi jamacii dhexdiisa, jamicii alaclaa ee sarreeyey, almala'u laclaa, nadiyi. Saasuu imaamkuna ku fasiri doonaa, tafsiir kalena waa leeyahay oo kutubulxadiis ay dhigayaan. Fi nnadiyi maqaamkii alaclaa ee sare, maqaamna lagu fasira. Marka maqaam iyo mala labadaas macnou leeyahay nadiyigu dheh. Fi nnadiyi isagaa dabdi doona sheekhu. Wuxuu yidhi: annadiy maqru'un waxaa lagu akrinayaa bifatxi nuuni, waa dabdiga xaggiisa nuunta kordhigiddeeda, wa kasri daali daalka la hoos dhigo, wa tashdiid ilyaai, annadiyi saasuu dabdinayaa. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi can ilimaami imaamkii xaggiisa aan ka warinay Abi Sulaymaan ahay kunyadiisa Axmed ibni Maxamed ibni Ibraahim ibni Alkhadaab Alkhadaabiy, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi yaa la yidhahdaa, imaam weyn oo muxadisiinta iyo mufasiriinta iyo luqawiyiinta iyo fuqahada wax o dhan ku wada jira wey. Waa imaam weyn oo aad u culus oo ka mid ah dabaqada shaaficiyiinta dheh, raximahullah, ilaahay ha u naxariiste. Sida badan waxay aad ugula laabtaan axaadiista dabdigooda, dabdiga axaadiista imaamka maaragtay marjica u ah maraajicda dabdiga ka mida wey. Dhinaca luqadow nin aad u yaqaano ahaa, raximahullah.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, waxaan ka warinay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi fii tafsiiri haada, midkan tafsiirkiisa dhexdiisa waxaan uga warinay alxadiidi ee xadiidka. Qaala Khadaabigu wuxuu yidhi: annadiyu nadigu alqowmu waa qoomka almujtamicuuna ee ku kulansan fii majlisin makaanu fadhi oo hal meela jooga. Wa mithluhu waxaa lamida annaadi, naadiga, falyadcuu naadiyah ahla naadihi, wa jamcuhuna andiyatun wey. Qaala wuxuu yidhi markaas Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi, yuriidu wuxuu nabigu ula jeedaa ducadaas annadiyiga, yuriidu wuxuu ula jeedaa binnadiyi alaclaa, wuxuu ula jeedaa almalaa jamci alaclaa ee sare oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, malaa'igta ilaahu ugu dhexgey oo maaragtay malaa'ikatu raxma iyo kuwaas khayrka badan iyo waxyaabahaas ayuu Ilaahay ka baryaya. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Nawfal Alashjaci radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Ashjacigu, qaala lii wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, iqra' akhri qul yaa ayuha alkaafiruun, uma markaad akhrisid kadibna nam ku seexo calaa khaatimatihaa, khaatimadeeda dhammaystirkeeda, markaad dhammaysid jiifo, fa innahaa suuraddu baraa'atun beri noqosho weeye min ashirki gaalnimo laga beri noqdo. Macnaha suuraddu ka hadlayso yaaba sidaasa baraa'adaasa. Qaala wuxuu yidhi markaas nabigu sala allahu calayhi wasalam, alaa adullukum warmaydin tusaa calaa kelimatin kelimo korkeed, kelimadaasoo tunajiikum idinka badbaadinaysa min alishraaki u sharig yeelid billaahi ilaahay aad u sharig yeeshaan, walciyaadu billaah, billaahi aad u sharig yeeshaan caza wajalla. Taqra'uuna waxaad akhrinaysaan qul yaa ayuha alkaafiruuna cinda manaamikum, hurdadiinna agteeda markaad seexanaysaan aad suuraddaas akhrinaysaan. Markaas waxay noqonaysaa shahaado markhaati ku ah inaad beri ka tahay shirki. Waa qaali. Waraweynaa waxaan kaloo warinay fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Cirbaad bni Saariyata aan ka warinay radia allaahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya almusabixaat, suuradaha musabixaadka la yidhaahdo, almusabixaat, suurat alxadiid iyo suuradaha tirada badan oo dhowrka ah oo sabaxa lilaahi iyo yusabixu lilaahi iyo suuratu Taqaabun ilaa laga gaaro, suuradahaas ilaa lix suuradood weeye. Musabixaad iyagaa la yidhaahdaa. Suuradahaasuu nabigu akhrin jiray qabla an yarquda, intuusan hurdin. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan, xadiidku waa xadiid wanaagsan oo xasan ah. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi can Caaishatana aan ka warinay radia allaahu canha qaalad Caaisha waxay tihi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu aleyh wasalam laa yanaamu midan seexan xataa yaqra'a ilaa uu akhriyo Bani Israa'iil, suurat Lisraa suuradda la yidhaahdo ahay oo maaragtay akhri jiray, iyo wazumar, labadaas suuradood. Waayahay dheh. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasan dheh, xadiidkaasina waa xadiid xasan ah. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah bilisnaadina aan ku warinay sanadkii, isnaadkii asaxiixi ee saxiix ahay fii sunan Abi Daawuud can Ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisana aan ka warinay radia allaahu canhuma ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa waqtigii akhada uu qaato madjacahu jiifkiisa ama makaanu jiifkiisa oo uu gogoshiisa yimaado, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama dikrigan soo socda: alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, aladii allihii kafaanii i kaafiyey, wa aawaanii i dumay, wa adcamanii i quudiyey, wa saqaanii i waraabiyey, waladii allihii ayaa xamdiga iska leh manna galladaystay calaya dushayda, nicmooyin uu ku galladaystay, fa afdala markaasuu siyaadiyey, waladii allihii ayaa xamdiga iska leh acdaanii i siiyey oo fa ajzala weyneeyey siismadii, siisma weyn i siiyey. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday calaa kulli xaalin xaalo kasta korkeed. Allaahuma yaa Allah ilaahayow rabba kulli shayin shay kasta rabbigiisow, wa maliikahu kii boqorkiisa ahaayow shay kasta iyo kii milkii. Maliik macnihiisu meligna waa noqdaa, maaligna waa noqdaa, labada macnana waa suuro dheh. Wa ilaaha kulli shayin shay kasta allihiisow, acuudu bika waxaan adiga kaa magangelayaa min annaari naarta xaggeeda dheh. Wallah subxana wa tacaala.